Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay haydan xafido, haydan barakeeyo bulshada sharafta badan ee CF Bulsho channelkeenan arrimaha ruuxiga iyo riyooyinka aynu ku faahfaahino, ku soo bandhigno. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaalka kan iyo arrin khatar leh, dad badanna aysan war u hayn. Laga yaabo adigaadan maqlaya waxyaalahan ka waramayo in aad iyo aad kuu harqiyeen, kuuna quusiyeen, kuuna daaliyeen, laakiin aadan fahmin waxay yihiin iyo meesha ka yimaadeen. Laakiin waxaan halkan u aasaasnayba waxa weeye adiga inaynu ku caawino insha Allah. Waxa weeye waa sixir nooc ka mid ah oo shayaadiinta iyo kafarada iyo kuwa Ilaahay ku kufriyey ee ficilka xun sameynaya sixirka ay sameeyaan xilligan oo kale. Hadda u fiirso, waxaynu ku jirnaa bil sharaf badan, maalmaheedii ugu horreeyay oo sii sharafta badnaa, bishii xajka, bil qof kastoo mu'min oo iimaan qalbigiisu ka duxayo uu ku dadaalo, uuna jeclaysto, xumaantana uu ka yaxyaxo, ka xishoodo oo ka fogaado. Haddana dhinaca kale waxaa jira shayaadiin xumaanta falideeda u kasaba xilliga maalinka ciiddaa wey. Ciid wanaagsan horta iyo ayaamo iyo maalmo wanaagsan. Maalinka ciidda waa maalin dadku muslimiinta farxaan oo ay wax gowracdaan oo ari iyo xoolo iyo geel iyo lo iyo hilib ay qashaan oo udxiyadu bisha Carafo saas guri walba qiica carafta leh oo uga yeerayo, masaakiintu ay ku tashadaan, muslimiintuna ku tashadaan. Cibaadad la sameeyo wey udxiyada. Dhiig badan baa daata maalintaas oo Ilaahay lagu dhowaanayo, oo qofka mu'minka uu ku farxayo waa udxiyadii. Uu leeyahay noo gowrac neefka beerkiisa iyo geliyihiisana nooshi aynu dhadhamina, bismillah. Markaasay shayaadiinta iyo cidda wax mooda ka faa'iidaysata. Maxay samaysaa? Xoolaha la qalayo iyo dhiiggaa baxayay ka faa'iidaysanayaan. Lianna shayaadiintu waxaa jira waxyaalaha ay ku xumaan sameeyaan. Shayaadiinul insi baan ka warramaya oo shayaadiinta ku raaligelinaya. Waxyaalahay sixirka ku sameeya waxaa ka mid a dhiigga. Ilaa waxyaalaha najaasooyinka ayay shayaadiintooda waaweyn amrayaan oo u waxyoonayaan kuwan dhulka jooga bini'aadanka sheeganaya, qaarkood muslim kula sheeganaya. Waxyaalaha najaasada bay sixirka ku sameynayaan. Naag baa u tegaysa, waxay leedahay naagaha inuu iga arka ninkayga ma rabee, ii sixir, aniga mooyaane cid kale ii jaam jaam. Naag kaloo ila guursaama ila qabaa, ayada waxaa ku samee. Saaxirkii shaydaankii baa wuxuu leeyahay waxaa raadisaa wax saasa, timo raadi, kaadi raadi, saxaro keen, dhiig keen ba laga yaaba inuu yidhahdo. Markay u tagto ama ninkii u tago, waxaasaa laga dalbanaya. Maalinta udxiyada marka waa maalmahay aada u shaqaystaan oo habeenka ciidu soo galaba dhiigga aa la isticmaalaa. Wuxuu leeyahay maalinta udxiyada qalanaysid ama si kaleba dhiig ii keen iyo qofkaa raad meel uu raadkiisa, kadibna sixirka aan loo sameynay. Marka waa sixirka weyn oo shayaadiinul insi ay shayaadiinul jinni ugu dhowaadaan maalinka ciidda ah, Ciidul Adxaa. Calaamadan ka warramaynaa, sidaad xanuunka haddaad dareentid iyo calaamadahana iskaga daaweyn kartina waa kuu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Calaamadaha waxaa ka mid a murugo aada iyo aada u daran inaad dareentid allaala markay ciiddu soo dhowaataba ama hameenka ciiddaba. Ilaa udxiyadu waa maalinka 10aad, maalinka 11aad, maalinka 12aad, maalinka 13aad oo udxiyo ugu dambeysa. Maalmaha dhexdooda wey habeenka horta ciiddu soo gashaba adiga dhan waa walwale, dabayl baa kugu furmaysa, balaa lagu qorsheynayaa, shayaadiin baa bala kugu qorsheynaysa. Markii habeenka ciidda la gaaro, ciidda yani haddii alla kuuraya ciidii maalmihii ciidaha ilaa weeye, adiga murugo daran baa dareem. Dadku waa faraxsan yihiin oo ciid iyo Allahu akbar bay ku hayaan, udxiyaa la samaynaya, waa faraxsan yihiin. Adiguse murugaa ku haysaa aadan weligaa arkinba, maba ku farxaysidba ciidan. Maalinka ciidaana maba baxaysidba, guriga dhan baa joog, maba ani ma bixiyaa leeda, ma bixi kari, ma bixi kari. Raaxatoona iyo deganaasho toona dareemi maysid, wax raalli ahaansha oo dareemaysid, dabeecadda dhan baa kaa hallaabaysa. Sixirka Ay dhiigga ku sameeyeen ee shayaadiinta ugu dhowaanayaan ciidaha maalinta maalmaha ciidaha iyo bishaan ay sameeyeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofkuna marka hore wuu toosi jiray subaxa hore ama subaxa barqadii tusaale oo kale, laakiin hadda maya, maalmahaas maya, waa yaallaa, waa jiifa, iska khuurinaya, hurdo aan weligii lagu arag qofkan ayaa lagu arkay, horey kaba toosayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha qofkan ceego ceejin in lagu hayo, sida wax ceejin lagu hayo oo kale, inuu dareemay neef qabatow ama laabtaan ay xanuunayso, laabta ay xanuunayso ama dhabarka hoostiisa ay xanuunayso, dhabarka hoostiisa uu ku xanuunayo, ku taahayo, ama meel labadaa halkan galowyo miyaa la yidhahdaa, in meelahan aad dareentay xanuun degdeg ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sixirada ugu khatarsan ee shayaadiintu sameeyaan wey. See iskaga daaweyn kartaa? Ha walwalin, ku caawinaynaa biidni illaah. Qur'aanka daawo ka dambayso ka horeysa ma jiro. Mucaawadateynka isa saar: qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul yaa ayuha alkaafiruun, idaa zulzilat, wasamaa'i daati alburuuj, waduxaa. Suuradaha isku aqri, aayatulkursi, aayadaha u dambeeya baqaro, suuratulfaatixa waa asalka ruqyo kasta, aayadahaas ama suuradahaas. Kadib suuraddan markaa intaas aan sheegnay intaad awooddo ka akhrisid 300 oo jeer waxaa ku tufataa biyo suuratu innaa actayn, suuratu lkawthar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Wixii xumaantaas sameeyey ayagaa nasiib darro ku dhacaysa, shaqadaa xunna hal bacaad lagu lisay noqonaysa. Marka suuratu innaa actayn waxaad akhrisataa 300 oo jeer, biyo ku tufo oo cab oo ismarmari, murugada waa kaa baxaysaa, sixirkiina waa burayaa. Ilaahay waxaaba laga yaabaaba naxariistiisa in masiibadii ciddii soo samaysay ama ciddii waxaan raadsatay oo shaydaankaa ii tiri ii samee in Ilaahay ku celiyaa laga yaabaaba, oo Ilaahay iyaga ku naafeeyo. Marka Ilaahay barya oo qur-aanka akhrista oo qur-aanka jeclaada oo sirtiisa hela. Qofka waxaa laga yaabaa habeenadaas ciidda in riyooyin argagax leh la tuso, bisad dabada ka gelaysa iyo ey wejiga uga qaylinaya iyo masas uu ka cararayo iyo balaayo isku marmaraysa iyo waxyaale cayrsanayo, jin miya ama insiba uusan kala garan karin. Waxaasoo dhan baa laga yaabaa inuu dareemo. Marka sida aynu sheegnay iskaga cilaaji, khatartaas baana jirta insha Allahu tacaala. Ilaahayna hala magan galo, adkaarta subaxa hore iyo tan gelika dambe iyo weesada iyo waxyaalahaas Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku xafido weeye, ku dadaala insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan munaasabadan ku baraarujiyo. Noqo leh ciid barakaysan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.